Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 127 ee ka mida suuratu Saafaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fakadabuuhu, way beeniyeen nebigaa Ilyaas la yidhaahdo ummaddii loo diray. Fa innahum lamuxdaruun, waa kuwo cadaabka loo soo tubi doono, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiin, addoommihii Ilaahay ee Ilaahay saafi ka dhigay mooyaane. Wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, ummadaha dambe ammaan wanaagsan baanu ugaga tagnay. Salaamun calaa Ilyaasiin, nebiga Ilyaas la yidhaahdo dushiisa nabadgelya ahaatay. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin, annagu sidaasoo kale aan u abaalmarinaa buu Ilahay yidhi samafalayaasha. Innahu min cibaadina almu'miniin, waxa uu nebi Ilyaas ka mid ahaa addoommaha iyaga na rumeeyey. Wa inna Luudan la min almursaliin, nebiga Luud la yidhaahdaana wuxuu ka mid yahay rasuulladu Ilaahay soo diray. Id najaynaahu, id wakti xus, najaynaahu isaga aanu badbaadinay, wa ahlahu iyo xigtadiisii, ajmaciina iyagoo dhan, ilaa cajuusan fi lghaabiriin, habar ku hadhay kuwii la halaagay mooyaane xaaskiisii ahayd. Uma intaanu kuwaa badbaadinay mu'miniinta, damarna alaakhariin, ummadihii gaaladahaa waa baabi'inay. Wa inakum idinku Carabta haddaad tihiin latamuruuna calayhim, meeshii laga halaagay baa maraysaan, musbixiina idinkoo waa bariisanaya, wa bileyli habeenkiina waa maraysaan marka soo noqonaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba ka saynin? Wa inna Yuunusa nebiga la yidhaahdo la min almursaliina, isaguna rasuulladuu ka mid yahay. Id wakhti ka warran Nebi Maxamed oo abaqa uu baxsaday ila alfulki almashxuun, doonnidii buuxday markii uu ku dhex dhuuntay intuu fakaday, bal ka waran. Fasaahama, markaasuu la qoryaday oo qorituur buu la galayoo fa kaana min almudxadiin, wuxuu noqday dadka lagaga xoog batay qorituurkii. Faltaqamahu alxuut, bahalka nibiriga la yidhaahdee badda ku jiraa liqay, wa huwa muliimun, isagoo canaan leh. Falowlaa annahu kaana, haddii aanu ka mid noqonin min almusabbixiina, dadka Ilaahay u tasbiixsadee u toobad keenay, la labitha fii badnihi, bahalkaa calooshiisuu ku jiri lahaa, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa inta bani aadamka lasoo noolaynayo. Fanabadnaahu, waxaanu soo dhignaanu ku soo tuurnay, bilcaraa'i, bannaankii badda qoorigeeda, wa huwa saqiimun, isaga oo xanuunsanaya. Waa taariikhdii nebiyada, waa taariikh dhaxalgala, noloshana lagu saxayo. Nolosheennu way iska kooban tahay, markaa qofka taariikhda yaqaana sida loo fahmiyo sida loo akhriyo wax badan ayuu ka faa'iidaysanayaa, oo sidii intaa uu soo noolaayoo kale uu ka dhiganya waa qof waayo araga. Qofka taariikhda iska dayacaana tijaabo cusub buu gelayaa oo sidii kuwii ay u hore u fashilmeen oo kale ah. Marka xigmadda waxyigu inoogu sheegaya taariikhda waa taa aynu soo xusniyo kuwo badan oo ka mid ah. Nebi Ilyaas ayaynu qisadiisa ku dhex jirnay, iyadoo si kooban Ilaahay uu soo bandhigay. Ilyaas iyo Aalu Yaasiin labadaba waa la akhriyey, oo Aalu Yaasiin haddii la idhaahdo waa aal iyo Yaasiin oo la isu idaafeeyey, quraada sabcadaa qaar ka midina waa akhriyeen. Ilyaas haddii la idhahna waa hal magac oo keliya, marna waa mudaaf iyo mudaaf ileyhi, marna waa magac qura. Way beeniyeen sidii u caado ahayd gaal, anna muxdariin baan ka dhigay baa Ilahay uhi. Muxdar, muxdarku waa qofka loo soo joojiyo cadaabka ee lasoo tubo iyadoon loo tudhayn. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mida qaar mukhlasiina ama mukhlisiina. Iyagu waa mukhlisiinoo markii ay Ilaahay u saafi yeelaan cibaadadii ayaa Ilaahayna mukhlas buu ka dhigay, mid la safeeyo la nadiifiyey. Marka kuwaas iyagu dadka la cadaabaye lasoo tubayo kuma jiraanoo daacadnimadoodiiba Ilaahay ku badbaadiyey. Sidii horeba aynu u soo arkaynay, nebigaa Ilyaas la yidhaahdo Ilaahay wuxuu yihi ummadaha dambe ammaan baan u dhex dhigay. Awliyada Ilaahay ammaan bay leeyihin, ammaanna waxa ugu filanba dee ta Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala.
Addoommaha wanaagsanina way ammaanayaan. Salaamun calaa aali Yaasiin ama salaamun calaa Ilyaasiin baa iminka inoo taalla. Innaa kadalika najzi lmuxsiniin way inoo soo noqnoqonayaan aayadahaas. Nebi Luud baa isagana Ilaahay qisadiisa xusay. Luud oo marar badan Qur-aanku isaga qisadiisa aada uga warramo, iyadoo faahfaahsanna aynu ku soo aragnay Suuratu Huud. Waxaa loo diray kuwii dhibka badnaa ee xumaanta maanta caalamku la ciirciirayo iyo dhaqan xumada aadka u foolxun iyo dadka oo xagga dambe wax laga dayo, kuwii jideeyey baa Ilaahay u diray subxaana wa tacaala, iyadoo Ilaahay uu la doonaya bal inay badbaadaan oo iimaan la-aantii akhlaaq xumada labadaba ay iska daayaan. Marka isaguna wuxuu ka mid yahay rasuulladu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Rasuulladaasunbuu ka mid yahay Nebi Maxamed oo khatimayna. Marka gaalada rasuulka Ilaahay diidani miyaanay ogeyn waxaanoo rasuulla ah ee kutubtu ay sheegeen? Way ogyihiino way diidayaan. Id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin, isaga iyo ehelkiisiiba waanu nabadgelinay baa Ilahay wuri. Id wakti ka waran la nabadgeliyey isaga iyo ehelkiisii. Marka ehel la yidhaahdo waa xaaskii, waxaa soo gelaya ooridii iyo ubadkii. Yaan la moodin markaa inay wada nabad galeena, intii alla yaqaanka ahayd ee isaga rumaysay baa nabad gashay. Intii ehelkaba ha ahaadeena iimaan la-aantu ay ku dhacdeed Ilaahay diiday wuu ka soo reebay Ilaahay, ilaa cajuuza fi lghaabiriin. Ehelkay ka mid, laakiin waa ehel inkaar qaba ahayd. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku daray iyada ghaabiriinta, ay ilbaaqiina fi lcadaab, kuwii cadaabka ku hadhay waasay ka mid noqotay. Intaa kadib waxaan baabi'iyey baa Ilaahay uhi damarna alaakhariin, kuwii soo hadhay, kuwii kale inta nabad gashay mooyaane intii kale iyagana Qur-aanka Ilaahay aada uga warramay inuu dhulkana la gooyey, cadhadu u qabay, cadaabna xagga kaga keenay sare, cirka iyo dhulka labadaba cadaab ka yimuu Ilaahay isugu daray. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyl. Inakum waa kaafu lkhitaab. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa dadku ku soo degayay Qur-aanku ee Carabta ahaa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay cashar iyo cibro waxa idinku filan qoladii reer Luud halkii laga halaagay waa maraysaan subaxdii iyo habeenkiiba. Dee halkan Urdun baa meelihii laga halaagay ay ku yaallaan, waddankan Urdun la ydhaa hadda. Markay saliidda iyo raashinka u raadsanayaan ardu Shaam iyo dhulkaa qabow, waxay sii mari jireen meelahoodii, diyaaru Thamuud iyo qowmi Luut, meelahaa way sii mari jireen. Markaa sii socotaan waagaa idinku baraya, markaa soo noqonaysaan gabalkaa idinku dhacaya, waaba maraysaa. Marka halkaasi baa joogsigu noqonayaa. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin, idinkoo waa baraysanayaa sii maraysa, wa bileylina waa maraysa, watamuruuna calayhim bileyl, habeen iyo maalinba soo adigaa maraya, maxaa kugu dhacay? Afalaa tacqiluun baa markaa Ilaahay u leeyahy. Su-aashu weydiiya waxa meesha caqligii wax lagu qaadan jiray, lagu cibro qaadan jiray mee? Nebiyadana waxaa ka mid ahaa Ilaahay uu diray Yuunus ibnu Mataa, oo nebigu markuu faalaynayay nebiyada sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari wuxuu ihi qofna yuu odhanin waxaan ka fadli badan lahay Yuunus ibnu Mataa. Wa nasabahu ilaa ummi, hooyadiibuu u nisbeeyey. Yuunuskii inaa heblaaye ina Mataa qofna waan ka fadli badanahay yuu odhanin, waayo imtixaanka uu soo maray cidiba may marinba, cid adduunyadan soo martay oo imtixaankaa ka nabad gashay lama aragba. Marka fadligiisuu nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam iyo siduu u helay badbaadada leh. Yuunusna waa la yidhaha saaxibulxuut wadannuun, intaba Qur-aanku waa ku soo bandhigaa magacyadiisa. Qolaa loo diray meesha Mawsil la yidhaahdo deganaan jiray agteeda, waa Ciraaq. Dacwaddii buu gaadhsiiyey, diintii buu ku celceliyey. Markii ay diideen buu iskaga dhaqaajiyo, wuu iska tegey, isaga oo yidhi cadaabkiibaa idiin iman doona 3 cisho kadib. Uu ka dhex baxay markuu ka rajo dhigay. Kadibna markay arkeen inuu dhaqaaqay Caadiguna caadaduna ay soo ahaan jirtay rasuulladu markay ummadaha ka dhex baxaan in la halaagay taariikhda hayeen, way toobad keeneen, sidaa Ilaahayba aayaadka uu ku xusi doono aynu ku arki doono. Markii ay toobad keeneen, fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, Ilaahayna waa halaagii waa ka badbaadiyeyoo marka horeba inay saa ku nabad galaan buu ugu talagalay. Wuxuu markaa arkay iyadoo aan waxba ku dhicin. Dee ballan baad qaadee, kol haddaanu ballankii hirgelin, dee malaa mushkiladda waababa xaggaaga eh, horay ka sii soco buuri. Wuxuu iska raacay dooni iyadoonu Ilaahay fasax siinin oo aan loo ogolaanin inuu halkaa maro oo uu iska tago. Sida aayaadku ay caddaynayaan, markii doonidii la fuulay, wax kastaabaha ku dhacaane, muran baa yimid. Miyay buuxsantay oo cid baa la dejinayaa mise addoon baa inala socda bay yidhaahdeen aan la fasaxin. Cid kastaba ahaatee, waxaa la yidhi warbaashii waxaa loo baahan yahay doonida ahayd cid laga reebo. Dee yaa laga reebayaa? Nin waliba wuxuu ihi badda yaa lagu reebayaa. Qorituur aan galno. Qori baa markaa qurca la sameeyey, nin waliba qorituurkaasuu qaatay. Kii la tuurayay baa isaga kusoo baxay. Markaa fasax la-aantiisa daraaddeed, Ilaahay aanu fasax ka helin, waxaa go-aankii noqday badda in la dhigo. Baalkaa xuudka la yidhaahdo ama nibiriga oo xayawaanka u weyna, xayawaanadu Ilaahay abuuray kuwa u waaweyn ayuu ka mid yahay xuudkaas. Oo waxaaba laga yaabaa qaarkood inay guriga aad ku jirto kaba dheer yihiin, ilaa 15 mitir wax ka badan ay noqdaan. Kaasaa afka u dhigtay oo sugayayoo wuxuu geeyey daakhilka. Sida aynu ku arki doonno aayaadka soo socda, halkaa isaga oo ku jira ayuu qaylo Ilaahay u dirtay subxaanahu wa tacaala: an laa ilaaha ilaa ant, fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahw anaa gafay buui, haddana toobad keenay ee i gurmo. Inaga arki doonna aayaadka Ilaahay bannaankuu soo dhigay subxaanahu wa tacaala. Baalkii markii hore la faray inuu liqo, iminkana waxaa la yidhi un iska fasax oo sii daah, xabsigii wuu ka dhammaaday. Badduu kala soo baxo, markaa berriguu dhigay. Halkaa berriga kolkii uu keenay, dabcan dee waad garanaysaa dheefshiidka bahalka intaa leeg, cidiba kama bixi jirine, dee diirkii waa inuu ka baxay. Markaa daakhilkaa aad aragtay iyo bahalkaa calooshiisuu ka soo baxay, marka waa inuu diirkii si noqday ama ka baxayba oo uu la mid noqdo shimbiraha yareere iminka beedka ka dilaaco kale ee duqsigu cunayo, ee quraanjadu ay cunayso, ee qoraxdiiyo kulaylku ay dhibayaan. Bannaankaa markuu Ilaahay keenay isagoo canaan leh, sida aayadda uu ku xusayo, waxaa Ilaahay uu ka soo saaray dushiisa geedkaa la yidhaahdo yaqdiin. Yaqdiin halkaasuu waxna ka cunay, biyana ka helay, hadhna ka helay. Xanaano Ilaahay weeye ilaa intuu noqonayay xaaladiisii caadiga ahayd. Marka arrintaasina wuxuunay tilmaamaysaa imtixaanka ka soo maray ummadaha iyo imtixaanka kaga yimi xagga naftiisa markii uu amar la-aan tegey. Ambiyada Ilaahayna ficilkaa mar haddii aan loo idmin dee gafu buu noqdaa, sidii Nebi Muuseba calayhi salaam ninkii reer Fircoon markii uu feedhuu dilay iyadoo loo fasixin, dilbaha mutaystee, dembi uu galay ugu tiriye looga dhaafay. Markaa qisadiisuna kolka lasoo ururiyo taas weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: waina Yuunusa la mina almursaliin, isaguna rasuulladu ka mid yahay. Id abaqa ila alfulki almashxuun. Abaqa macnaha erey loo isticmaalo weeye addoonku marka uu fakado, addoonku marka uu gabbado ama dhuuntuu baxsado ayaa la yidhaahdaa abaqa alcabd. Markaa doonidiibuu isyidhi ku baxso oo iska fuulay, dooniduna mashxuun bay ahayd, ciddii doontaaba ha wadato. Fasaahama, markaa sihaamkiibuu ka qayb galayoo qorituurkiibuu ka qayb galay, yaa la tuurayaa. Fa kaana min almudxadiina, waxay sheegaysaa min almaqluubiin fi lqurca, qorituurkii kuwii laga adkaaduu ka mid ahaa. Baddii baa lagu tuuro, faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Markaa isagiioo iltiqaamku afku geliyey wuu liqay. Muliim iyo maluum baa jira. Maluumku waa qof canaan leh inuu mutaystiyo inaanu mutaysan labadaba qof la canaantay wey. Laakiin muliim isagoo wax lagu canaanto galay oo amarla-aan iska tegey.
Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, haddii aanu ka mid noqonin kuwa tasbiixsada, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, wuxuu ku nagaan lahaa bahalkaa calooshiisa ilaa maalinka dadka lasoo saarayo. Tasbiixdaasi waxay ahaydna aayaddaa horeynu soo akhrinay baa sheegaysa, oo markaa Ilaahay buu u toobad keenay. Goorta addoommaha la soo saarayaana waa marka suurta dambe la afuufo, ilaa wakhtigaa waa ku jiri lahaa. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Caraagu waa badda xeeligeeda ama xeebta ama qooriga biyaha ka baxsan, halkaasaanu soo dhignay isagoo buka oo dabcan diiftii iyo dhibaatadii uu kala kulmay bahalkaa gudihiisa.